Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 33aad min suurati Zukhruf. Qaala tacaala: walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarija calayha yadharuun. Walowlaa an yakuuna annaas, walowlaa karaahata an yakuuna annaas, haddaan la karaahiyeysanaynin dadku inay noqdaan ummatan waaxidatan, ummad ku midaysan gaalnimada, haddaan taa la karaahiyeysanayn, lajacalnaa waxaanu u yeeli lahayn buu Ilaahay yidhi, liman yakfuru biraxmaani, Allaha raxmaankaa cidda ka gaaloobaysa, libuyuutihim guryahooda waxaanu u yeeli lahayn suqufan min fidatin, saqafyo fida ka samaysan, wamacaarija iyo sallaano iyaguna fido ka samaysan, oo calayhaa guryahaasi yadharuuna ay ku koraan. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa adduunyadu siday agtiisa bilaa qiimo u tahay. Waxayna soo martay xalay nimankii gaalada ahaa inay lacag wax ku qiimeynayeen oy lahaayeen: lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Nin lacag leh oo labada magaalo midkood ka soo jeeda, Maka iyo Daa'if, maxaa loo markaa nebi looga dhigi waayo? Iyagoo markaa u jeeda Curwata ibnu Mascuud Athaqafi iyo rag la mid ah. Dabeedna Ilahi wuxuu tilmaamaya adduunyadu agtiisa inaana qiimo lahaynba, oo qof baa lacag haysta maaha macnaheedu inuu dadka ugu fiican yahay. Adduunyadu agtiisa Ilahay qiimo male. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay: walowlaa an yakuuna annaas, haddaan la karaahiyeysanayn dadku inay noqdaan ummatan waaxida, ummad ku midaysan gaalnimada, haddaan taa la karaahiyeysanayn, lajacalnaa waxaan u yeeli lahayn liman yakfuru biraxmaani, Allaha raxmaankaa cidda ka gaalowda, libuyuutihim guryahooda waxaanu u yeeli lahayn suqufan min fida, saqafyo fida ka samaysan, wamacaarija sallaano iyaguna fido ka samaysan baanu u yeeli lahaynoo calayha yadharuun, guryahaasi ay ku koraan. Gaalada adduunyadu Ilahay agtiisa qiimo ma lehee, gaalada waxaaba loo samayn lahaaba guryo saqafkoogu fido yahay, sallaanada lagu fuulayaana ay fido yihiin. Oo maxaa loogu samayn waayey haddaa? Dee dadkiiba wada gaaloobay haddii saa la idhaa, ilaa dadkiiba iska indha ku garaadlayaalo adduunyadii ku weyntahay. Dabadeedna haddii gaaladii waxa weeyaan adduunyadii sidaa loogu ballaadhiyo, dee qof kasta wuxuu isla maa iska gaalowdid ba aad iska qaadatid adduunyadaasi. Marka taasa la karaahiyeysanaya, dee taasi jiri lahayn adduunyadu Ilahay agtiisa qiimo male, gaalada waaba loo badbadin lahaaba, la aakhira waxba heli maayaan. Walibuyuutihim guryahooda abwaaban albaabaan u samayn lahayn iyaguna fido ka samaysan, wa sururan sariiro ayaan u samayn lahayn iyaguna fido ka samaysan, oo calayhaa yattaki'uun korkooda ay ku jiqalaystaan, oo iyaguna fido ka samaysan baa loo samayn lahaa. Wa zukhrufa, ay wa min zukhrufin, intaa lasoo sheego dahab ka samaysanna waa la siin lahaa. Waa guryahaasi fidada ka samaysan, saqafkoogu fidada yahay, sallaamada lagu fulaya fida yihiin, albaabadoodu fida yihiin, sariirtu fida yahay, iyo intaasoo dahab waa la siin lahaa. Maxaa loo siin waayey? Laakiin dee dadkii waa wada gaaloobaya. Iminkaynu arkaynaaba iyadoo wax hagaagsanba fida baan cidi u samayninba in wadamadoodii lagu sii yaacayo, loo tahriibayo, badda loo gelayo, loo dhimanayo, sooma? Waxaa loo sii yaacayaana inta badan de waa inaad noqoto waxa weeyaan qof xafaayadda ka bedela ciyaalka iyo islaamaha iyo odayaasha iyo wax noocaas unbaa dee loo sii yaacayo, suuliyadana maydha iyo soo ma. Marka waa lacagta yara lagu qaadanaya, wax kale maaha. Hadday imika lacagta intaa lagu siinayo halkan lagu siin lahaaba, dee xafaayadda waa laga bedeli lahaa ciyaalka iyo islaamaha iyo odayaasha. Laakiin lacagta baa yar kala badan. Ka ugu rooni de waa ka gaari weyn oo taraaga wada, inta wax baratay mooyaane. Waxaa kale iyagoo waxba baranoo muruqmaal ay tagaan meeshoo, dee waxa weeyaan shaqooyinka hoose ka shaqeeya. Marka iminkaaba lagu sii yaacayaa. Haddii waxa weeyaan howlahan la sheegaya aayaddu ay sheegaysana la siin lahaana, dee waaba la wada gaaloobi lahaa. Si aan loo wada gaaloobin ba Ilahi subxana wa tacala gaaladii aanu u siinin waxaasoo adduunya. Okay, cagsiga ka war, ma muslimiinta waxaan oo dhan la siiyo say dadku usoo wada islaamaan. Markaana maxaa meesha ka baxaya? Imtixaanka wada ka baxaya. Ila meesha in la is-imtixaamaa loogu talagalayo, qofku islaamnimada uu qaato qanaaco uu ku qanacsan yahay. Laakiin wada munaafiqiin ba dadku noqon lahayd. Hadii sidaa la odhan lahayo qofku hadduu soo islaamaba gurigiisa iyo gaadhigiisa iyo sariirtiisa wada dahab bay noqonayaan la idhaa, gaaladu way iska soo wada islaami lahayen. Laakiin iyagoo ku qanacsan may soo islaameene, de iyagoo wada Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul ay soo wada islaami lahayn. Taana looma baahna. De qofku inuu sidiisa ugu qancaa la rabaa islaamnimada, oona adduunya iyo waxaas u soo gelin. Dabadeedna labadiiba waa Ilahay waa uu ka daayay. Marka laakiin Ilahay agtiisa inaana qiimo lahayn adduunyadu buu tilmaamay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee taa wuubay noo sheegayo. Nabigu wuxuu uhi: low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda Maa saqaa minha kaafiran sharbata ma. Adduunyadu Ilahay agtiisa hadday qiimo leedahay kaneecada garabkeeda in leeg, gaalkaba waraab biyaa lagama siiyan, lakiin gaalada tokan iska cunaya, iska cabaya, dee adduunyadan Ilahay agtiisa qiimo ku lahayn. Macnuhu waa saa. Iyagana dee waa dad adduunyadii halkan iyaga jannadii u ah. Addunya jannatu lkaafir, sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Qofka muminka jeel bay u tahay marka loo eego nicmada jannada ku sugaysa. Adduunyadani inta doonto ku nicmayso, jeel unbay xisaabsan tahay marka loo eego jannada aakhira kugu sugaysa. Gaalkuna adduunyada cadaabku doonaha ku mutaystabe, janna unbay u tahay marka loo eego naarta sugaysa. Dabeedna rasuulku waa kii lahaa: ha ku cabina weelka ka samaysan dahabka iyo fidada, waxba ha ku cabina, waxbana ha ku cunina, fa inaha lahum fi dunya walana fi laakhira. Adduunyada iyagaa iska isticmaalaya gaalada, inagoo aakhira gaar inoo tahay, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimid Cumar ibn Alkhadaab. Dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxaa cawda yaradu ku seexday baa saamaysay oo raad ku samaysay jirhkiisa. Dabeedna markaasuu ooyey Cumar radi allahu canhu. Markaasuu: rasuulka Ilaahayow, boqorradii gaalada ahaa ee Kisre iyo Qaysar iyagoo gaala ah ayaa haddana nicmada ay ku jiraan aynu arkayna, adiga oo Ilahay subxana wa tacaala dadka ugu jecla ahayna sidanaa tahay. Nebigu wuxuu ku yihi: aw fii shakin anta ya bna Alkhadaab? Cumar bn Alkhadaab, miyaad mashaki baa aad ku sugan tahay? Maxaa dhacay? Ulaa'ika qowmun cujilat lahum tayibaatuhum fii xayaatihim addunya. Nimankan aad ka sheekeynaysa boqorrada ah waa niman wanaagyadoodii adduunyada loogu soo qadimay, hore cuna dib u qatan, hadha waxba ma helayaan. Waa niman jannadoodii ku jiro qadintay weeyaane, maad shakisan tahay? Maxaa kugu dhacay, Cumarow? Amaa tarda an takuuna lahum addunya walana alaakhira? Miyaadan raalli ku ahayn iyagu adduunyada qaatan, inaguna aynu aakhiro qaadan? Roobku kama qaadayo, nicmay iskaga jiraan, horumarkay ku jiraan, waad arkaysaa, waa dad jannadoodii qadintay dadkan. Laakiin dusha sare uunbay wuxuu janno uga eegayay, qalbigooda oo halka laga raaxaystay dhabta ah cadaab bay ku sugayaan. Saa daraaddeed bay iswada dilayaan. Adduunyadu Ilahay agtiisa qiimaba male. Waxa weyn aad ka dhigtaan oo miyaa nebiga laga dhiga nin lacag la iyo waxa aad tidhaahdaanba ma aha. Aayaadku saasay leeyihin. Marka Ilahi wuxuu: wain kullu dalika, ay wamaa kullu dalik, arrimaha lasoo sheegay ma aha, lamaa mataacu alxayaati dunya, ay ilaa mataacu alxayaati dunya, nolosha adduunya raaxadeedu weeyaan waxyaabaha lasoo sheego dhan. Walaakhiratu, aakhiro ayaa cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, lilmuttaqiina u sugnaatay, dadka Ilahi subxana wa tacala ka cabsanayo, iyaga taasaa u gaara. Lamana barbar dhigi karaba markaad adduunya iyo aakhira lasma barbar dhigi karo. Midkiin hadduu badda sidaa farta u geliyo, maxaa ka soo raacaya fartiisa, buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Oo waxba soo ma adduunyada oo dhammi intaasay ka dhigan tahay biyaha yar fartaada soo raacay, nimcada jannada taalaan baddaasay ka dhigan tahay. Marka waman yacshu, qofkii ka markaa jeedsada, can dikri araxmaani, xuska Ilaahi subxaanahu wa tacala, Allah raxmaanka ee naxariista badan xuskiisa qofkii ka jeedsada, nuqayid lahu, waxaanu ku sallidi doonaa shaydaanan, shaydaan baanu ku sallidi, fa huwa markaasaa shaydaankaas lahu qofkii qariinun, saaxiib uu yahay aan ka hadhaynin oo ku laman. Aayaddu waxay tilmaamaysaa markaa qofka adduunyada inta badan loo ballaariyo waxaa imaada inuu Ilahi subxana wa tacala xuskiisa mooganaan kaga dhaco. Mar haddii xuska Ilahi subxana wa tacala qofku uu ka mooganaadana, shaydaan baa ku lamaan. Wuxuu leey Ibnulqayim raximah llah: kullu man acrada can cubuudiyat illah, qof kastoo Ilahay addoonnimadiisa ka jeedsada, inuu Ilahay addoon u noqdo diida, oo Ilahay inuu adeeco diida, Ilahay inuu jeclaado diida, bannaan ma istaagaye, buliya bicubuudiyati almakhluuq wa maxabatihi wa khidmatihi. Waxaa lagu imtixaamaa addoon inuu addoon usii noqdo oo u adeego oo u shaqeeyo ayaa lagu imtixaama. Haddaad Ilaahay diidda inaad addoon u noqoto, naftaada iyo shaydaan baad addoon u noqonaysa. Ilahay subxana wa tacala dikrigiisa haddaad ka mooganaato, bannaan istaagi maysida, shaydaan waswaaskii ayaa qalbigaaga ka buuxsami doona. Marka taas ayaddu tilmaamaysa. Markuu Ilaahay subxana wa tacala xuskiisii ka jeedsaday ayaa lagu imtixaamay shaydaan, lianna min thawaabi asayi'a asayi'atu bacdah. Markuu qofku xumaan sameeyo, waxaa lagu abaaliyaa xumaan kale iyo dembi kale iyo howlo kale. Tii baa meesha imanaysa. Waxaa laga qaadanaya khutuuratu alghaflati can dikri illah, xuska Ilahay in laga mooganaada khatartay leedahay. Haddii aad Ilahay xusi weydo, shaydaanka waswaaskiisi ayaa markaa meesha imanaya. Marka nuqayid lahu, waxaanu ku sallidi doonaa qofka Ilahi subxana wa tacaala dikrigiisa ka jeedsada shaydaana, shaydaan, fa huwa lahu qariin, shaydaankii baa markaa qofkii saaxiib u noqonaya oo aan ka hadhaynin, markaasu waxa uu dee ku waswaasinayo adeecaya. Wa inahum, shayaadiintani, layasuduunahum, waxay ka jeedinayaan kuwa ay waswaasinayaan, can isabiili, jidkii toosnaa, wayaxsabuuna, waxayna u malaynayaan gaaladani, annahum muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin. Shaydaankii baa waswaasinaya oo xaqii ka leexinaya. Wayaxsabuuna, waxayna moodayaan gaaladii, annahum muhtaduuna, inay iyagu hanuunsan yihiin bay moodayaan. Laba macno ayadda ku sugan. Macno waa kaa in gaalada ay isku haystaan inay hanuunsan yihiin, ama wayaxsabuuna, gaaladu waxay moodayaan ay u malaynayaan, Annahum in shayaadiintan waswaasinaysa muhtaduuna ay hanuunsan yihiin, dabeedna waswaaskooga bay dhegeysanayaan, kaasay lumayaan. Marka waxay u haystaan inay hanuunsan yihiin, tomaaha macnaheedu in cudurdaar ay helayaanoo niman cudurdaar la ay yihiinoo, maadaama masaakiintu ay moodeen inay hanuunsanaayeen laakiin ayna hanuunsanayn, halkaa miyaan cudurdaar looga helin la odhan maayo, waayo iyagaa xaqa ka jeedsaday, ogaan iyo kasna u garab maray, dabadeedna markaasaa loo qurxiyey camalkoogii xumaa, way moodeen inuu hagaagsan yahay. Marka hore iyagaa iskugu wacna. Xataa idaa jaa'ana, markuu noo yimid kii gaalka ah, qaala wuxuu yidhi, markuu soo dhintay weyaan, yaa layta baynii wa baynak, alla qoomamadayda muu aniga iyo adiga inoo dhexeeyo bucda almashriqayni, ay bucda maa bayna almashriqayn, bari iyo galbeed masaafada udhaxaysa iyo fogaanta udhaxaysa labadeena ma inoo dhexayso, waynu kala fogaan. Fa bi'sa alqariin, saaxiib waxa ugu xun ay anta, adiga ayuu odhanaya. Marka waad arkaysaayo labadii qof ee awal hore adduunyada marka la joogay asxaabtu way isku soo qosli jireen oo waa lase soo garaaci jiray oo xaggood joogtaa iyo xaggaan iskugu nimaadnaayo, waa la saamaleeli jiray. Laba kasta oo ku saaxiibay macsiya Ilaahay aakhira saasay waa isku nacayaan. Calaacalka bal eeg, alla labadeenna may noo dhexayso bucd almashriqayn, bariya galbeed intay isku jiraan. Almashriqayn taqliib ayaa la idhahyo, almashriq iyo almaqrib ayaa midkood la xoog badinaya, dayaxa iyo cadceedana alqamaraani baa la idhaa. Marka labadooda la sheegayo hadalkaa lasoo gaabsanaya, dabeedna waxaa la qaataa inta badanka hadalka afka carabka ku fudud. Abubakar iyo Cumar baad doonaysaa inaad sheegto, Abubakar waa Cumar intaad odhan lahayd alcumaraani unbaad leedahay, labadii Cumar, Abubakar iyo Cumar. Alqamaraani labadii dayax, oo cadceedii dayax. Alabawaani waa labadii waalid, hooyadu ab maahe waa um, laakiin abkii baa la xoog siinaya. Alabawaani kolba carabka ku fudud weeyaan. Halkaa lafteeda islaan wax ka baadha kuwii dee feministka ahaayee dee marka waxa yar lasoo qaado xaggan ula carari jiray ee yidhi alabawaani baleeg aabbihii baa la qaatay wataa gabadhii la yasay. Kama dhalanayso ka la qaatay inuu ka fiican yahay ka kale. Alcumaraani baa la yidhi, ma Abubakar buu ka fadli badan yahay Cumar? Alqamaraani baa la yidhi, cadceeddu may dayaxa ka wanaagsanta? Nuurkan xataa dayaxu uu haysto cadceeddaabuu ka soo qaataabe. Kolba ka carabka ku fudud baa la qaataa, maaha in kan kale laga wanaagsan yahay. Almashriqeynna waa saa. Culimada qarna waxay almashriqeyn waxaa looga jeedaa mashriqu sayf wa mashriqu shitaa, cadceeddu halkay ka soo baxdo xagaagii iyo jiilaalkii, laba meelood kala fog bay ka soo baxdaa. Labadaa inta u dhaxaysaa may inoo dhaxayso, laakiin macnahan horaa ka fiicano dee fogaanshiya sheegaya. Almashriqeyn waa bari iyo galbeed intay isku jiraanna aad bay u weyn tahay. Marka labadaas ma inoo dhaxayso. Walan yanfacakum alyawma, Ilahi wuxu uhi walan yanfacakum alyawma, maanta idin anfici mayso, id dalamtum, maadaama oo dulmi aad la timaadeen, annakum fi lcadaabi, inaad tihiin cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna, kuwo ku shuraakoobay oo wadaagay, maanta taasi idin anfici mayso. Oo adduunyada waxaa caana alishtiraaku fi lmusiiba yaxsulu bihi tasliya, marka musiibo la wadaago fudayd bay keentaa iyo qofku inuu dee dadka iska weheshado, taasaa lagu yaqaana adduunyada. Saa daraaddeed baa soonka Ramadaan uu ka fudud yahay soonka Shawaal, lanno Ramadaanta waa lagula soomay, soo arki mayse. Marka musiibada keligaa kugu dhacda inta badan musiibo culus maaha, laakiin ta dadku kugula dhacdaa musiibo culus maaha, laakiin ta keligaa kugu dhacdaa culus. Khansaa markay u baroordiiqaysay walaalkeed Sakhr waa tii lahayd walowlaa kathratu lbaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsi. Haddayna jirin dumar badan oo iyagana walaaladooda laga laayay oo meesha ka barooranaya, haddayna jiri lahayn oo musiibadu keligay ay igu noqon lahayd, naftaydaba waan dili lahaa. Wamaa yabkuuna mila akhii walaakin usalli nafsa canhu bita'asi. Sida walaalkay dee loogu ooyo kolley walaalahooda uguma ooyayaane, lakiin haddana naftan ku samirsanaya bay tiri, maadaamay dee musiibadii igala mid yihiin. Adduunyada saasa lagu yaqaanaa, dhibaatada lagula qaba dhibaato ma aha. Aakhiro taasi ma dhacaysa? Falsafadaasi ma ka shaqaynaysa aakhiro? Oo qofku ma odhanaya Allah oo halkan Ibliis baa ku jira, oo towkan Abujahalna oo Abulahabna towka oo Fircawnna halkaasuu jooga, haddaba iska caadi. Qofku saa ma odhanaya? La, qof waliba wuxuu u haystaa isagu inuu yahay ka ugu cadaabka kulul. Waxaa ugu cadaab fudud Abu Taalib iyo kuwa la midka ahee laba kaboodoo naara loo xidhaye maskaxdu halkaa ay ka karaso. Nabigu wuxu uhi wamaa yaraa ana axadan ashadda cadaaban minhu, ma aaminsana cid ka cadaab kulul inay jirta ninkaas. Mid waliba wuxuu isleeyahay adaa ugu cadaab kulul, cid kale dan iyo muraad kama le. Marka walan yanfacakum alyawm, maanta idin anfici mayso, id dalamtum, maadaama oo dulmi aad samayseen oo dulmigiina caddaaday, macnaha oo inaad dulmi samayseen ay caddaatay, dulmigan aana idinku cane, annakum fi lcadaabi mushtarikuuna, ay ishtiraakukum fi lcadaab, inaad cadaabka wadaagaysaan maanta waxba idin tari mayso. Bal waxay leeyihin culimmadu inay cadaabkii ku wada jiraan labadii qof ee qofka markaad nacdo inaad meel wada joogtaan ma jeclaatid. Waa kan la dee bucd almashriqayn ma inoo dhexaysa labadeen. Kii aad sidaa u nacday aad lahayd waniyo mashriq iyo maqribiya inaga kala ridaa, markuu meel kugu imaado ka hor Iyada lafteeda nowcun min alcadaab, cadaabka nooc ka mida iyada ah. Marka oo waxa la dhaha almuttasic yadiiqu cala almutabaaqidayn, meesha xataa iska ballaaranay labada qofee isnacib cidhiidhi bay ku noqotaa. Iminka masaajidkaasi soo ma weyn, kuwaad isnacibtiin hadduu daacalkaasha soo fadhiisto naftaa kaa baxaysa. Haddaba meeshaa ballaaranba cidhiidhi bay kugu noqonaysaa meesha. Dee nimankii isnacay aynu arkaynay siday isku nacdalayeen, kulamaa dakhalat ummatu lacanat ukhtaha, nimankii sidaa isku nacdalayeen markaan meel la iskugu keenay iyada lafteeda cadaabka oo nooc cadaabkii ka mid ah. Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi, imaamkii la odhan jiray oo meel fadhiya, ayaa waxaa majliskii uu fadhiyey soo galay Yunus ibnu Xabiib oo ardaygiisiya. Dabeedna Yunus baa markuu soo galay de meeluu fadhiistu waayo, dabeedna sheekhiisi baa uga durko agteeda soo fadhiisu yidhi. Dabeedna wuxuu yihi: laa yatiiqu samu lkhiyaati bimutaxaabayn, irbadda daloolkeedu laba qof oo isjecel cidhiidhi kuma noqoto. Yacni labada qof markay isjecel yihiin meel walba way wada seexanayaan, meel walba way wada fadhiisanayaan, ma dhibayso, cidhiidhi kuma noqonayso. Walaa tasacu dunya mutabaaqidayn buuri, laba qof oo isnacayna adduunyadu kuma filnaba. Aryaa meero kala geeyaad odhanaysaa, meelaha buluuto iyo wax iyo iga fogeeyo qofka odhanaya marka labada qof isnacaan. Dabadeedna mid baa intaa gabay baa laga sameyey, waxa la yihi: sayir fu'aadaka lilmaxbuubi mansilatan samu lkhiyaadi majaalun lilxabiibeyn. Yani qalbigaaga yani manzilo uga samee qofkaad jeceshahay, maxaa yeelay samu lkhiyaati majaalun lilxabiibeyn, meeshaa yar irbadda daloolkeedaa yar laba qof oo isjecel way qaadaa, waa caadi, meel qalbigaaga uga samee qofkaad jeceshahay. Walaa tusaamix bagiidan fii mucaasharatin, qofaad neceb tahayna ha saamixin inaad meel iskugu timaadaan, faqalamaa tasacu dunya bagiidayn, adduunyadu laba qof kuma filnaatee ha soo dhaweysan macnuhu weyaan. Marka inta badan qofku markaad meel soo gasho dad ay fadhiyaan oo lagaaga soo horreeyey, khajalaad baa ku dilaysa. Dabadeedna qofka kaa durkee meel ku soo fadhiisiya abaal kuu galay weyaan, hadda ha iloobin, la soco. Inagu waxaan iska dhaylsana laga yaabo. Marka saa u soo gasho dhidid baa kaa soo daadanaya, tula xageed fadhiisata adoo indhaha taagtaagay, markuu qofku haa kaalay, dabadeedna meel ku soo fadhiisiyo oo nin abaal weyn kuu galay. Cabdillahi bin Cabbaas baa wuxuu yihi: halaatatun laa astatiicu an ukaafi'ahum, saddex qolo ma awoodo inaan u abaalgudo, Ilaahayo dee abaalkooga guda mooyaan anu ma gudi karo. Saddexdiina wuxuu ku daray: rajulun wasaca lii calaa diiqin fi lmajlis, iyadoo meeshayba buuxsanto meel la fadhiistaaba ayna jirin, ninka iga durka ee meel soo fadhiisiya, ninka abaalkiisa ma gudi kara bu. Waa dee dhaqan aad u wanaagsan. Almuhim, waxaan u soconnaa marka nimankan iyagoo saa isku nacay markii la yidhi cadaabkii baad mushtarakiin ku tihiin, iyada lafteeda cadaabkii ka mid a. Marka afa anta tusmicu summa, afa anta maadiga tusmicu maqashiin kara assumma kuwa dhagahala madaxu maqashiin kara, aw tahdi lcumya kuwa indhahala maadaa hanuunin kara, waman axad maadaa hanuunin kara kaana ahaaday fii dalaalin mubiinin baadicad mid ku sugan. Saddexda tilmaamoodba gaalada xaqii bay ka dhagalaayihiin, way ka indhalaayihiin, baadicadna way ku jiraan. Marka aduu xaqa un gaadhsii macnuhu weeyaan. Fa imaa nadhabanna bika, haddii aanu ku kaxayno oonu kula tagno, ay bilmowt oo bimacnaa aad dhimato, ama biikhraajika min Makka aanu Maka kaa saarno, fa innaa minhum muntaqimuun, iyaga waanu ka aargoosanaynaa buu Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala, ama adduunyada ama aakhiro. Aw nuriyannaka, ama haddii aanu ku tusino alladii cadaabka wacadnaahum aanu u ballan qaadnay, fa innaa calayhim annagu cadaabistooda muqtadiruuna kuwa awoodo ayaanu nahay. Marka ama adigoo dhintay ama adigoo jooga, labaduba isku mid uune, laba jeeraba nimankan kuwii ka argoosanaya cadaabayaanu nahay macnuhu weeyaan. Ama adoo joogaanu cadaabi, xataa haddii aad dhimatana ama Maka lagaa saarana kuwii cadaabayaanu. Ee fastamsik, aduu waxaad qabsataa biladii uuxiya ilayka, ka lagu waxyooday qabsa adugu. Nimankan cadaabistoodu Ilaahay bay u taalaay, adiga waxaa lagaa rabaa sharciga inaad qaadato, haba kaa jeedsadaan iyagu. Innaka maxaa yeelay adugu calaa siraatin mustaqiim, jid toosan baad ku suganta. Marka maadaama jid toosan aad ku sugan tahay, kaa hayso, ha u aaba yeelan way qaadan waayeen iyo xaqii bay qaadan waayeen waxaa ha u aaba yeelan, annaga cadaabayne. Fa inama calayka albalaagu wa calayna alxisaab. Nebigii haddii la leeyahay sharciga Ilaahay ku waxyooday qabso, jid toosan baad ku taagan tahay, dee innaga maxaad inoo malayn marka oo ta laynaga rabo? Waana tay gaaladu diidan yihiin. Fastamsik biladii uuxiya ilayka, dee ma rabaan gaaladu. Horaan idinku tilmaamay saddex arrimood muslimiinta inay usoo noqdaan gaaladu dagaal bay ka xigaan, nuclearkaasi kula soo baxaya. In la yidhaha kitaabka Ilahay baa laysku xukumaya, ma ogola. In la yidhaha muslimiinta dowlad midaysa ayaa la samaynaya, ma ogola. Waayo muslimiintu juquraafi ahaan waxay fadhiyaan meelaha ugu xasaasisan iyo marinbiyoodyada ugu muhiimsan caalamka. Hadday muslimiintu maanta midoobaan, adduunyada iyagaa ka talinaya. Way ogyihiin gaaladan, horena way uga talinayeen. Marka ma ogola in saa inu qayqaybsanaano oo marba mid ay weeraraan, kuwa kalena ay waxa weeyaan aamusnaadaan bay rabaan. Oo arrinka saddexaad, jihaadku inuu soo noqdana ma ogola, oo kuwa argagixisay iyo wax lamida ku tilmaamay. Waa ninka jihaadaya waa nin wax iska dhicinaya.
Nimaan shantaada furood kaa celin sharci kaama celiya le. Waxa weeyaan waxaan la leeyahay international law iyo waxaan waa wax been weeyaan. Masaakiinta lagu sasaba lagu seexiya. Adduunyada ninkii awood laa ka taliya iyo ninkii wax iska dhicinaya. 20 sanay ka dagaalamayaan Afghanistan, Taalibaan la dagaalamaysa, wadday iska soo marisay, bilaash ba lagu siiyey, qori caradii ba ku keenay. Markaasaa maalmihii mufaawadaadkii wadahadalladu ay Qadar ka socdeen ayaa shuruudda ay soo dhigeen nimanka Maraykanka waxaa ka mid ahaa inay yidhahdeen hubka iska dhiga waaye. Markaasuu uri, adeer qorigan haddaanaan haysanin miiskan mabaa soo fadhiisateen dhiga waxay markaa macnaheedu. Marka taasina waa inaad dee xisaabta ku darsato. Marka sharciga ku taagnow, jid toosan baad ku taagan tahay. Wainahu ladikrun laka, wainahu qur'aankani ladikrun laka, sharaf buu adiga ku yahay nebi allow, waliqowmika qowmkaagana sharaf buu u yahay, maadaama afkoodii uu kusoo degay. Iyagay ahayd markaa inay markiiba qaataan, maadaama af ay garanayaan uu kusoo degay qur-aanku. Wasawfa tus'aluun, jeeroo dambaana la idin su'aali doonaa inaad ka mahad noqdeen nicmada iyo in kale. Waliqowmika sidoo kale waxay culimadu ku macneeyeen Qurayshoo keliya iyo Caraboo keliyaba maahee, jamiicu man aamana bika. Wuxuu qur-aanku sharaf u yahay ciddii ku rumaysay oo dhan ayuu sharaf u yahay. Marka dikri halkan sharaf baa looga jeeda, oo waxaa dikriga mowdica sharaf loo dhigay lianna shariifa yudkar. Qofku markuu sharaf leeyahay waa la sheeg sheegaa, waa la xusaa, soo ma? Saasaa loo leeyahay. Marka wainahu ladikrun laka, qur-aankani sharaf buu ku yahay adiga iyo waliqowmika qowmkaagaba. Wasawfa tus'aluun, nicmadaana waa laydin weydiin doonaa. Was'al, waxaad weydiisaa, man arsalnaa, ambiyadii aanu dirnay, min qablika adiga horta, oo min rusulina rusushayadii ah, waxaad weydiisaa, ajcalnaa min duuni araxmaani, Allah raxmaankaa sokadii miyaanu yeelnay aalihatan sanamyo yucbaduuna la caabudo? Bal intaa weydii. Nimanka mushrikiinta ahaabaa dee loogu quusgoynaya. Marka waxaa leeyahay bal ambiyadii kaa horreysay Nebi Maxamed waxaad weydiisaa Ilaahay sokadii cid la caabudo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey oo uu sharciyeeyey, ambiyadii hore bal weydii. Nimankan warkooguba ha soo dhammaaday. Dee ambiyadii hore sharaa'icdoodii maxaa ku wada yaallay? In Ilahay keligii la caabudo. Nebi wala muxuu lahaa? Yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Marka waxaa la doonaya in la tilmaamo waxa bidcada ee xagga dambe laga keenay inuu yahay gaalnimada iyo shirkiga iyo Ilaahay cid lala caabudo oo wax dib ka yimid, wax asalla maaha. Oo dhammaan ambiyadii Ilaahay uu soo diray waxay diidanaayeenba waxaasu ah tawxiid baa lagu taagnaa. Xataa kristanka waxa weeyaan Nebi Ciise waa ina Ilaahay, waa Ilaahayda hayaa, waa waxay dib ka keeneen iyagu, wax asal ku leh ambiyada diintooda ma ah. Was'al, waxaad weydiisaa, man arsalnaa, ciddii aanu dirnay oo min qablika adiga horta oo min rusulina rusushayadii ah, waxaad weydiisaa, ajcalnaa miyaanu yeelnay min duuni araxmaani, allaha raxmaanka asukadii, aalihatan yucbaduuna, ilaahya la caabudo miyaanu samaynay? Bal taa weydii. Goormuu nabigu weydiin karaa marka ambiyada? La dhintaba ambiyadii goormuu weydiinaya? Wuxuu weydiinayaa leylat alisraa'i walmicraaj, habeenkaasoo ambiyada nebigu muu tukan calayhi salaatu wasalaam oo kumuu tukan fii beyt almaqdis. Dee habeenkaa aad la kulantay su-aashaa weydii, jawaabteedu waa iska caddahayo, waxaana waa wax dib ka yimid macnuhu weeyaan. Walaqad arsalnaa Muusa, dhab ahaan waxaanu dirnay Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkayga sagaalka ahaa baanu la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn baa xaggiisa loo diray, wa mala'ihi iyo ashraaftii iyo madaxweyntiisii. Faqaala Nebi Muuse wuxuu yihi, innii anugu rasuulu rabbilcaalamiina, caalamkan rabbigii abuuray rasuulku soo diray ee fariintiisa sidee baan ahay. Falamaa jaaahum biaayaatina, markuu aayaadkaygii uu la yimid iyo mucjisooyinkii, waxba kumay qaadane, idaa hum waaba iyagiyo minhaa aayaadkii yadxakuuna ku qoslaya. Marka qosolkana waa qosol jees jees, marka yani waxa ku jeesjeesayaan. Ilahi wuxuu wamaa nurihim min aayatin, mucjiso maanaan tusinay, ilaa haddaanu tusinana hiya mucjisada aanu tusinay akbar waxay ka weyneed min ukhtihaa, mucjisadii ka horreysay ay ka weyneed. Min ukhtihaa walaasheed waxaa halkan looga jeeda oo walaal loogu tilmaamaya labada mucjiso waa altashaakul waltanaasubu fi dalaalati calaa sixati nubuwati Muusa. Nabiyullaahi Muuse nebinimadiisa labadu si isku mid u tilmaamaya, maadaama halkaa ka midaysnaayeen kaanama inay walaalayiin mucjisooyinkaas. Macnuhu waa saa. Tan dambaa ka weyneyd ta horena waxaa looga jeedaa yacni tii hore oo joogta marka mucjiso kale la keeno, labadii mucjiso way isbiirsanayaan, dabadeedna xaqi aad buu usii caddaanaya oo tan dambe aad usii caddaynaysa, way ka weyneyd, saasaa looga jeedaa. Marka wax ma ku qaateen marka waxaasoo mucjiso inay sagaalka mucjisaa meesha la keenaya? Waxba kumay qaadanin. Wa akhadnaahum bilcadaabi, cadaab ayaanu ku qabanay buu Ilahay yidhi, lacallahum yarjicuun, say usoo laabtaan. Cadaabkan lagu qabtay mucjisooyinka la sheegaya laftooda qayb buu ka ahaa. Marka oo cadaabyadan lagu qabanayay ayaaba markaa de mucjisooyinka laftooda ka mid ahaaba. Nimankan waxyaabahan markaa Nebi Muuse mucjisooyinka la siiyey iyagana cadaabka ku ahaa waxaa ka mid ahaa tii Ilahay subxana wa tacala uu kaga warramay fi suurati Alacraaf. Marka walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakaruun. Abaaraa lagu qabtay Nebi Muuse, mucjisay u ahaayeen, kuwana cadaab bay ku ahaayeen. Midhihii baa ka yaraaday, rah baa lagu salliday.
Lagu soo daayay Suurat Alacraaf baynu ku arag, oo meel kastoo daloosho gelaya, hataa qofku afka hataa uu kala qaado uu ka gelay. Webigii Niil oo dhiig noqday ayaa ka mid ahaa, injir lagu salliday baa ka mid ahayd. Waxaasoo dhan baa la mariyey lacallahum yarjicuun, bal inay ka soo noqdaan gaalnimada. Marka masaa'ibka imanaya dhinac marka laga eego waa dhibaato, dhinac marka laga eegana danbay noo yihiinoo inaynu soo noqonnaa la rabaa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen nimankii Fircawn iyo qowmkiisi, yaa ayuha saaxiru, kaagan cilmiga badanow, Nebi Muuse la hadlaya, udcu lanaa rabbak, Rabbigaa noo bari oo waxaad noo weydiisaa bimaa cahida cindak, wixii agtaada uu noo ballanqaaday oo ah haddaanu ku rumayno dhibaatada in lanaga dulqaado. Inana anagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunaya oo ku rumaynayaanu nahay. Ilahay waxaad noo baridaa wuxuu noo ballanqaaday agtaada noo ballanqaaday oo ahaa hadday nimankaasi iimaan la imaadaan dhibaatadan haysataha laga dulqaado, biyahan dhiigga noqonaya, biyo kastoo haystan dhiig bay noqon, iyo rahan iyo injirtan iyo waxaan halnaga dulqaaday, saasay yidhahdeen. Marka yaa ayuha saaxiru halkan macnaheedu waa yaa ayuha alcaalimu, kaagan cilmigalow, leannu qofka iyaga waqtigaas sixirka yaqaanaa kaana fiihim cadiiman daa shaan, qof weyn oo la qadariyo ah qofka sixirka berigaa yaqaan. Marka maaha inay dacaayayaan, ila imka waxbay ka doonayaan, way ammaanayaan taaggan ammaanay isleeyihin. Markaas leeyihin yaa ayuha saaxiru, Ilaahay noo bari wixii uu noo agtaada noogu ballan qaaday oo ah in dhibaatada lanaga qaaday haddii aad noo aanu rumayno, ina lamuhtaduuna. Ilahi wuxu uhi falamaa kashafna canhum alcadaaba. Markaa Nabi Muuse Ilahay buu baryay. Falamaa kashafna canhum alcadaab, markaanu cadaabkii dhibaatadii ka dulqaadnay, idaa hum waaba iyagayo yankuhuuna, ballankii burinaya, gaalnimada halkii bay kasii wadeenu nimankii imika calacalay oo dhaqan lagu yaqaano dee bani aadam. Wanaadaa Fircawnu, Fircawn ayaa dhawaaqay, fii qowmihi, qowmkiisuu ka dhex dhawaaqay. Markuu aayaadkii wixii de mucjisooyinkii arkay ayuu sirniyo dadka badankooduba bilay Muuse raacaan oy kaa gaaloobaan oo adiga ku dafiraan. Wanaadaa Fircawnu fii qowmihi, qowmkiisuba ka dhex dhawaaqay. Qaala wuxu uhi yaa qowmi, tolkaygiyow, alaysa lii mulku Misra, Masar hantideedii boqortinimadoodu miyayna ii sugnaanin? Wa haadihi alanhaar, oo webiyadani miyayna ii sugnaan, tajri, xaal ay soconayso, min taxtii, hoosteeda iyo qasrigayga hoostiisa xaal ay soconayaan. Webiyaashaasi badina maxay ahay? Hal webi un baynu ku naqanay Masar inuu maro, Niilay. Webigii Niiloo socda ayaa waxaa laga soo jeexay markaasi bahallo yarar baa laga soo jeexay, gacmo yaryar, dabadeedna qasriga ayaa lasoo hoos mariyey. Marka wa haadihi alanhaar markuu leeyahy gacanada laga soo jeexay Niilka ee webiga markaa ama qasriga Fircawn hoos mariyay buu ujeedaa. Wa haadihi alanhaar miyaanan anugu lahayn, tajri, xaal ay soconayaan, min taxti, ay min taxti qusuuri, waxa weyaan qasriyadeeda hoostooda. Afalaa tubsiruuna, miyaydan arkayn weynideyda, cadamadeyda, boqortinimadeeda? Am ana khayrun, baltaa ka kaalaya, ana khayrun, miyaanan ka khayr badnayn, min hada aladii huwa mahiinun, kan liita oo Muuse ah oo cid la socota iyo lacag iyo adduunye midna aan haysan, walaa yakaad, aan sigaynin, yubiinu, hadalka uu sheegay xataa inuu caddeeyan, aftahana aan ahayn, miyaanan anugu ka fiicnayn? Marka hadda Fircawn wuu faanaya, waad arkaysaa muxuu ku faanaya ninkaas. Eega, waa adduunyadii lacagtii un aynu xalayna soo arkaynay, soo ma? Waana maanta inta dadku wax ku qiimeynayaan lensiska maadiga ah unba dadka wax ku qiimeynayaan. Fircawn waa adiga arkay. Marka bal ninka Fircawn imika wuu faanayaa, webiyadan uu ku faanaya isagaa sameeyey, isagaa jeexay biyaha, ma isagaa keenay, ma isagaa socodsiiya? Waa maya. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey buu ku faanaya taag. Laakiin de waan arki doonaa kuwan waxaan ku leeyahay laftoodaan dhaamin isaga oo liita oo caqligoogu uu hooseeya. Marka waxay culimadu is weydiiyeen, Nabiyullahi Muuse wuxuu ku aflagaaday ku yidhi walaa yakaadu yubiin, ma siga inuu hadal caddeeyo. Horena waxaynu usoo marnay Nabiyullaahi Muuse inuu Ilaahay baryey, waxlul cuqdatan min lisaani, guntin carabkayga ku suganna Ilaahu ii fur ayuu yidhi. Dabeedna Ilahi wuxuu ku uhi qad uutiita su'laka yaa Muusa, waxaadna weydiisatay waa lagu siiyey. Muxuu ugu caayayaa marka? Marka culimadu waxay idhahdeen Nabiyullaahi Muuse jalaqdii uu lahaa dhammaanteed in laga wada baabi'iyo muu codsanin. Wuxuu waxlul cuqdatan unbuu min lisaani. Marka in dadku ay ku fahmi karaan oo hadalkiisa ay fahmi karaan ayaa la siiyey, laakiin aftahanimada halkii ugu sarraysay muu gaadhin. Waayo dee waa kii lahaa wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaana, walaalkii Haaruun baa iga sii aftahansan, waa kii lahaa. Marka may wada kamay wada tegin, laakiin intii ugu badnayd baa ka tagtay oo hadalkiisa de si fiican baa loo fahmay. Laakiin de Haaruun oo kale ayaa kaga sii fiicnaa halka tiibuu ku markaasi waxa weeyaan cay uga dhigay. Culimada qaarna waxay idhahdeen ninkan wuxuu ku aflagaadeynayaa bishayin zaala, wax mar hore ahaayo dee Nebi Muuse Ilahay ka caafiyey. Ilaa Nebi Muuse wuu kusoo barbaaray oo waxaaba sabab ahaa waata la idhaahdo dambiisha uu dee afka geliyey. Marka dee muddo gurigiisu inuu kusoo koray oo carabkiisu usan ahaa wuu garanay.
Inuu imika ka baaba'ay uu garanaya, ogaan buu ugu soo waxa weeyaan faqaya dacaayado beri hore ah. Adiga waanu ku garanaya berigii hore toodii faqiirkaa buu iska kaa odhanaya, adoo imika aan faqiir bahayn buu iskaga caayaya dhaqan beri hore iyo wax beri hore jira oo wax lagu yaqaan. Culimada qaarna saas yidhaah. Hadalkiisu buu sii wataa Fircoone, wuxuu ihi falowlaa ulqiya, ay fahalla ulqiya, maxaa loo siin waayey oo korkiisa markaa loogu daadin waayey, calayhi korkiisa maxaa yani waxa weeyaan loo dhigi waayey aswiratun gacmogashiyo min dahabin dahab ka samaysan. Miyaa gacmogashiyo dahab ka samaysan la siiyo? Berigaa waqtigaas waxa caan ahaa baa la yidhi qofka la doonaya in madax laga dhigo ayaa loo gelin jiray gacmogashiyo iyo shuuliyo dahab ka samaysan. Marka de ninkan Muuse hadduu nebi yahay, iyadoo oo la maamuusayo oo gacmogashiyada loo samaynayo mayaynu aragno. Aw jaa macahu, ama la jirkiisa ma yimaadaan almalaa'ikatu malaa'igtu muqtariniina, iyagoo xidhiidhsan oo iska daba imanaya. Saasuu yihi. Marka Ilahi wuxu uhi daba fastakhafa qowmahu, ninkan wuxuu fudaydsaday qowmkiisii, caqligoodii buu fudaydsaday. Fa ataacuuhu, markaasay adeeceen caqli xumadoodii. Maxaa keenay inay adeeceen? Inahum kaanuu waxay ahaayeen qowman faasiqiina, dul faasiqiin oo daacada Ilahay ka baxay bay ahaayeenoo taasaa keentay inuu markaa dee waxa weeyaan caqligoogii uu saa u fudaydsado. Marka dhibaatadu waa maxay? Dhibaatadu imika Fircoonba maahee, nimankan ayaa ahaa niman aqbalay caqli xumadooda daraaddeed inuu Fircawnkaasi u taliyo oo waxaanu ka dhaadhiciyo, waxaa xujo uga dhigo. Marka xaqiiq ahaan cidda yani ceebta le waa iyagaba. Ya shacabku haddii wacyigooda uu hooseeyo de waa la fudaysanaya, wax walba waa la marsanaya. Maanta waaqicina innaga nimankaa siyaasiyiinta ah, isagoo ogaa in shalay been kuu sheegay uu ogyahay, maanta inuu been kuu sheegay uu ogyahay, adiguna ogta inuu been kuu sheegay, markaasaad u codaynaysa haddana. De markaa ma siyaasiga iska danaysanaya ee jeebkiisa ka waxa weeyaan u danaynaya ayaa qalad kale mise adaa qalad kale? Innagaa qalad. Qabiil wuxuu ku leeyahay waan ogahay inaanu naf lahayn kaniya, laakiin intii reer hebel meesha iman lahayn anu waxa weeyaan kan saarno baa la odhanaya. Wax alaala wuxuu kusoo qabanayana ma jirto. Hadhow markuu waddanka khalkhalay in halkana laga wada ooyaya, la wada calacalaya culimo iyo caamaba. De marka eedda innagaa leh. Markuu qabiil waliba soo sharaxa kii ugu liitay, wuxuu aad adaa aad wax usoo cunaya, bal meesha gal, de mina dhibaataha. Marka de shacabkii baa mushkiladdu ay waxay haysataa. Qisadaynu maanta ka sheekeynayna lafteedu taasun bay ku socotaa. Marka ninkii siyaasiga ahaa u tegey dadka magaalada, dad yaroo tuulo degan buu u tegey. Dabadeedna markaasuu yihi baahiyihiin oo dhan baan qabanaya, ii sheega maxaad u baahantay. Markaasay yidhahdeen meesha yarayda halkan waxa weeyaan MCH ka yaraaye tuulada loo sameeyey ma yaalaan dawooyinna, ma yaalaan, dhakhaatiirna ma joogaan. Telefoonka buu qaatay, maqlaysaan, berri toole waa in halkaa laga helo dhammaan dhakhaatiirtii iyo dawooyinkii wixii oo dhammaystiran. Telefoonka buu dhigay. Mushkiladiina labaadna sheega. Markaasay yidhahdeen ateenba kama shaqeeya meesha. Mushkiladooda labaad waxa weeyaan telefoon baynaanu dhacin. Macnaheedu waa maxay? Ninkan wuxuu garaacay marka hore waxba kama jiraan iyo wuxuu lahaa waxaa dhakhaatiirba berri imanaya iyo waxaas inay waxba ka jirin bay sheegaysaa. Soo arki maysa? Marka yacni de siyaasi noocaas oo og inuu isaguna been sheegay uu ogyahay, innaguna waynu ognahay inuu been sheegay, markaasaas haddana kursiga saarana inagu. Soo arki maysaan? Marka ilaa systemkan la bedelo waxba ma hagaagayaan. San systemkan wax u shaqeynayaan haddii ninka ugu fiican la geeyo saasunbuu noqonaya meesha, noocaas bay noqonaysa. Marka dhibaatadu waa madaxda, madax xun iyo shacab bilaa caqliga markay is helaan waxaana ka dhacaya meesha istibdaadka iyo dictatorshipkaasaa ka dhacaya meesha. Fastakhafa qowmahu, qowmkiisubuu fudaydsaday, ya istakhafa cuquulahum, caqligooguu fudaydsaday. Fa ataacuuhu, markaasay adeeceen liqilati cuquulihim, oo waxay ku adeeceen Nebi Muuse inay beeniyaan. Inahum kaanuu qowman faasiqiin, duul faasiqiin oo Ilaahay daacadiisa ka baxay baa ahaa. Qofku hadduu sharciga Ilahay siduu yahay ugu dhaqmayo, dee laa yuldaqu lmu'minu fii juxrin maratayn baa meesha taallo. Qof feejigan mooyaan qofka mu'minka ee hagaagsan. Marka fisqiga ay ku jiraan baa ugu wacan inay san noqdaan, oo dee madax xumi waxay timaadaa marka dadku xumaadaan, soo ma? Falamaa aasafuunaa, markay naga cadhaysiiyeen buu Ilahay yidhi, ayaa intaqamnaa minhum, aanu ka argoosanay. Fa aqraqnaahum ajmaciin, markaasaa dhammaantood biyo ku maasheen oonu ku halagno oonu ku hafin. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay salafan, horseed ayaanu ka yeelnay. Wa mathalan, waxaanu ka yeelnay tusaale cajiiba iyo cibro cajiibaan uga yeelnay lilaakhiriina, ummadihii dambena. Marka salaf waa saabiqiina cibratan, kuwa tegey oo lagu cibro qaataanu ka yeelnay weyn macnuhu, horseed u ah yani waxa weeyaan intii xumayd. Wamathalan ay wacibratan wacida, yani wax lagu cibro qaato cajiiba iyo tusaale cajiiba ayaanu uga yeelnay lilaakhiriina, ummadihii dambena. Marka oo dee lagu halqabsado mahmaha oo kale noqotay.
Walamaa duriba bnu Maryama, walamaa duriba markii laga yeelay ibnu Maryama, Maryam inankeedii Ciise ahaa, maalan mahmaa cajiiba markii laga yeelay, idaa qowmuka waaba qowmkaagiyo minhu tusaalahaasi yasiduuna ku qoslaya ama ku buuqaya. Markay soo degtay inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah, gaaladiiyo idinka iyo waxaad caabudaysaana sanamyada ah, xasabu jahannama, jahannama xaabadeedaa tihiin, antum laha waariduuna, waad u arooraysaa. Marka aayaddaasi soo degtay ayaa nin gaalada ka mid ahaa Ibnu Zabacra la odhan jiraa wuxuu yidhi dadka la caabuday, waxyaabaha la caabuday soo Nebi Ciise kuma jiro. Aayadduna waxay tihi idinka iyo waxaad caabudaysaanba naar baad gelaysaan, haddaa Nebi Ciisena isna naartu gelayaa buuri. Marka aayadda lafdigeeda niman de carabo af carabiga yaqaana way ahaayeen, ogaanbu waxaan ay u yidhahdeen, ilaan aayaddu waxay tihi inakum wamaa, man lama odhan, inakum wamaa tacbuduuna, maana waxa loo isticmaala wixii aan caqli lahayn oo sanamyada dhagaxanta ka samaysnaa. Marka way fahamsanaa iyagu luqada carabiga inaanu de Nabi Ciise soo gelaynin. Waa ta labaade, inakum wamaa tacbuduuna aayaddu waxay la hadlaysaa gaaladii Qureysheed ee Yuhuudiya Kristan lamama hadlayso. Marka inakum wamaa tacbuduuna marka la yidhahdo, gaalada carabeedna waxay caabudi jireen sanamyay ahaayeen. Marka iyagii baa lala hadlay, markaas Nebi Ciise ogaan uu la doonanaya. Markii tusaalaha la keenay Nebi Ciise bnu Maryama tusaalaha laga dhigay, idaa qowmuka minhu yasiduun, waaba iyagii qoslayo, wallahi Maxamed waa laga helay. Marka Ilahi wuxuu uhi waqaaluu, waxay yidhahdeen a aalihatunaa khayrun, ma sanamyadayadaa khayr badan, am huwa, mise Nebi Ciise? Mar haddii Nebi Ciisihii ka fadliga badnaa sanamyadayadana naar uu gelayo, annaguna raalli baan ku nahay inay sanamyadu naar galaan, dhib male, saasay yidhahdeen. Ilahi wuxuu uhi maa darabuuhu laka, kuma yeelin tusaalaha, ilaa jadala, muran daraaddii mooy, wax kale uma yeelin. Way fahamsan yihiin inayna aayaddu ka hadlaynin Nebi Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igta iyo dadkii la caabuday inaan aayaddu ka hadlayn way garanayaan, oo maadan ay ka hadlayso waxaan caqli lahayn, hadalku cidduu ku socdana Quraysh ay tahay oo aan iyagu caabudinba Nebi Ciise iyo Cuseyre, way fahamsanaayeen. Maa darabuuhu laka, tusaalaha kugumay samayn, ilaa jadalan, ay ilaa liljadal, muran daraaddii mooy, wax kale umay samayn. Bal taa ka kaalay, hum iyagu qowmun waa duul khasimuuna, dood badan ayuu Ilahay. Marka hadde meelaan meeshii la joogay ahayn bay u kaceen. Aayadda waxaa laga qaadan markaa dambuljadal, muranku inuu wax dhaleecaysan yahay. Muranka dhaleecaysanina waa muranka xaq lagu celinayo ama baatil lagu socodsiinayo, kaasaa markaa dhaleecaysan. Marka wixii murana qofku inuu iska daaya. Haddii la doodayana waxaa loo doodaya waa in macnaheedu ay tahay xaqu inuu caddaado. Imaamu Shaafici baa wuxuu yihi cid kastoo aan la doodo waxaan jeclaadaa xaqu inuu isaga Ilaahay carabkiisa ku caddeeyo oo anugu aanan ku cadda, ilaan inuu xaqu caddaadun baa loo socdaa. Laakiin anigu aan guulaysta hadday waxay noqoto madhalays buu noqonaya. Sidii labadii nina ku murmay, wax sheedaa ka muuqda ayaa la isku qabtay, waa ri iyo waa shimbir, waa ri iyo waa shimbir, waa ri iyo waa shimbir. Wixiiba wuxuu soo socdo uu duulay. Markii dambe maxaa caddaaday? Inuu shimbir ahaa, soo ma? Wuxuu yihi canzun wa indaarat, waa ri haba duushee. Ka waran de haddaba wixii saa noqdo waa is adkayn dee, anaa guulaysanaya. Murankii dambe dhalays buu markaa noqonaya. In huwa maa huwa Nebi Ciise muu ahaanin ilaa cabdun, addoon mooyaane, addoonkaasoo ancamna calayhi, aan u nicmaynay oo nebinimo aan ugu nicmaynay. Wajacalnaahu, waxaananu ka yeelnay Nebi Ciise maalan, tusaale cajiiba iyo halqabsi lagu cibro qaato ayaanu uga yeelnay libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, markii aanu abuurnay aabbala'aan. Marka reer Banu Israa'iil in loo diray ayaa aayaddu sheegaysaa, iyaga unu ku gaar aha. Ilahi wuxuu walow nashaau, haddii aanu dooni lahayn, lajacalnaa, waxaanu yeeli lahayn, minkum ay badalakum, idinka bedelkiina waxaanu yeeli lahayn, malaa'ikatan, malaa'ig, fil ardi, dhulka markaa, yakhlufuuna, idinka idin bedela. Nimankana markay malaa'igii wax caabudeen baa maxaad malaa'igta u caabudaysaan? Markaasina de samaday degan yihiin. Taxaa inay samada degan yihiin oo keliya Ilahay kuma noqonayaane, maxaad u caabudaysaan? Xujadiinu maxay tahay? Malaa'igtan samada joogta laftooda waxaanu awoodnaa inaanu dhulka keeno oon idinku bedelnaba idinka eh. Macnuhu waa sida walow nashaa, haddaanu dooni lahayn, lajacalnaa, waxaanu ka yeeli lahayn, minkum, idinka bedelkiina, malaa'ikatan, malaa'ig baanu yeeli lahayn, malaa'igtaasoo fil ardi, dhulka, yakhlufuuna, isku bedelo, idinka idin bedela. Wainahu nabiyullaahi Ciise la cilmun lisaaca, la cilmun wuxuu ogaal u yahay, lisaacati ay liqurbi saacati, dhowaanshihii qiyaamuhu calaamadu yahay nabiyullahi Ciise. Wainahu la calamun lisaacatina walakhira. Marka calaamadaha waaweyn qiyaamuhu nabiyullahi Ciise ka mid yahay. Ee falaa tamtarunna, ha ka shakiina, bihaa, qiyaamaha ha ka shakiina. Wattabicuuni, ina soo raaca. Marka wattabicuunidan waxaa loo soo qadarayaa waqul lahum, waxaad ku tiraa Nebi Allow, wattabicuun, raac, maxaa yeelay haada, arrinkan aan idiin sheegaya, siraatun mustaqiim, jid toosan weeyaan. Marka Nabiyullahi Ciise aakhiru zamaanka ayuu soo degi doonaa, Masiixu Dajaal buu dili doonaa, wuxuuna wax ku xukumi doonaa diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, shareecadiina wax ku xukumi doonaa, khinsiirka wuu dili doonaa, calaamadan mucatabka ah ee isaga in la daldalay ay ku tilmaamayaan uu kala jebin doonaa, jizyada iyo cashuurta gaalada aynu ka qaadnana wuu kansali doonaa. Qofka ama islaam baa laleeyahay ama qorta lagaa goynaya aakhiru zamaanka taasi. Marka Walaa yasudanakum shaydaanu, shaydaanku yaanu idinka jeedinin qiyaamahaasi iyo inaad u diyaargarowdaan. Inahu maxaa yeelay shaydaankan lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Walamaa jaa Ciisa bilbayinaati, Nebi Ciise markuu mucjisooyinka cadcadaan la yimid, qaala wuxuu ku yidhi: qad ji'tukum, waxaan idinla yimid, bilxikmati, xikmad baan idinla yimid, waliubayina lakum, iyo inaan idin caddeeyaan idinku yimid, bacda aladii takhtalifuuna fiihi, waxyaabaad isku haysaan wax ka mida inaan idin caddeeyo. Marka qayb ka mid wuu caddeynayo, qaybtaas waa arrimihii wixii diinta khuseeyey weyaan, arrimaha adduunyada iyo waxaa maaha. Fattaquu llaha, ilahay ka cabsado, waatiicunii, adeeca, maxaa yeelay ina Allaha ilaahay huwa Rabbii, isagaa Rabbigay ah, wa rabbukum, Rabbigiin ah, ee facbuduuhu, caabuda. Haada warkaan idiin sheegaya siraadun mustaqiimun, jid toosan weeyaan. Nabi Ciise saasuu ku yidhi marka oo tawxiidka Ilahay buu ugu baaqay. Maxaa Ilahay loo caabudaya? De waa Rabbii wa rabbukum, isagaa ina abuuray, anigay abuuray, idinka cibaado waxaa mutaystoo la caabuda cidda wax abuurtay, wax arsaaqday, wax dishay, wax nooleysay, caalamka maamusha. Waa tilmaamo Ilahay iska leey, cid kaloo lehina ma jirto. De facbuduhu, caabuda. Marka Ilahay wuxu uhi: fakhtalafa alaxzaabu, kooxihii baa iskhilaafay, min baynihim, dhexdooda baa iskhilaafay. Wato Yuhuuddii Kiristankii baaba iskhilaafayba, oo Yuhuuddii waxay idhahdeen waa ilmu zina, maadaama waa aabbalaan u dhashay. Kiristankiina waxay idhahdeen iyaga baa isasay khilaafay, qaar waxay idhahdeen waa Ilaahay, qaar waxay idhahdeen waa ina Ilaahay, qaar waxay idhahdeen waa thaalithu thalath, saddex laba ilaah buu saddex ku yahay. Soo arki maysa? Qaarna waxay idhahdeen waa nebi Ilaahay. Kuwii waa nebi Ilaahay aaminsanaayay dee saxda ku taagnaa, iyagu markii dambe way iska dabar go'een. Kitaabkii Tawraad ahaa, kitaabkii Injiil ahaa, wax badan ay ku yaaleen waa kuwii bedelay ee dooriyey. De waxaa imika ay aaminsan yihiin markaa inuu ilaah yahay ama ina ilaah yahay, wax lamida. Marka fakhtalafa alaxzaabu min bayni, waa xagga dambe ka yimid weyn Trinitygan iyo waxan ay meesha wataan, marka wax xagga dambe ka yimid. Faweylun, hoog baa u sugnaaday, liladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey hoog baa u sugnaaday, min cadaabi yowmin aliimin, maalin cadaabkiisu uu adag yahay oo uu daran yahayna xaggiisa hooggaas uga sugnaaday. Marka oo loo hanjabaya. Hal yanduruuna, ay maa yanduruuna, sugi maayaan, ila saacata, qiyaamaha mooye wax kala sugi maayaan, an taatiyahum, inay u timaado mooye wax kala sugi maayaan, baktatan, si lama filaan, walxaalna ay u timaado, hum iyagu laa yashcuruun, ayna dareensanayn. Lama filaan iyo ayna dareensanayn laba macno kala faa'iideynayaan. Shay baa laga yaabaa inaad filanayso inuu imaado, laakiin xilligii aad filanaysay xilli ka duwan oo deg dego oo lama filaan inuu kugu imaado laga yaabo. Qof aad islahayd caawa ku iman doono, hadduu aroornimada kugu soo kallo, dee waa baktatan, soo ma? Laakinaka kunta tashcuru bihi, inuu imanayo waa dareensanayd. Laakiin waxa taa ka sii daran wax aanad meeshaba soo dhiganin inuu imanayo hadduu kugu imaado ka hor, way sii culus tahay. Taasaa aayaddu tilmaamaysa, an ta'tiyahum baktatan, si lama filaan ay ugu imanaysa, welibana wahum laa yashcuruun, iyagoon dareensan islahaynba qiyaamaa dhacaya buu qiyaamihii ku imanaya nimanka gaalada. Alakhilaau, kuwii saaxiibada adduunyada ku ah, yowmaydin, maalintaa qiyaame, bacduhum, barhkoodba, libacdin, barhka kale, caduwun, cadow buu u yahay, ila almuttaqiina, dadkii Alla ka cabsaday mooyaane. Halkana culimadu waxay dhahdaan: kullu sadaaqatin wa saxaabatin ligayr illah, saaxiibtinimo kastoo Ilahay heyrkii ahi oo Ilahay daraaddii aan ahayn, fa inaha tanqalibu yowma alqiyaamati cadaawa, maalinta qiyaame cadaawad bay isku bedelaysa. Laba qof oo Ilaahay daraaddii waxaan ahayn isku jeclaaday, aakhiro way isnacayaan. Dadkii laakiin Ilahay daraaddii isku jeclaa, ila almuttaqiin baa ilan lagu yidhi, iyaga walaaltinimadooda iyo jacaylkoogii wuu sii joogaya. Ilahay daraaddii in laisku jeclaadana wax qaaliya wey, wax dhayalan maaha, wax fududna ma. Wuxuu Ilahay yihi: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya walmutazaawiriina fiya walmutajaalisiina fiya walmutabaadiliina fiya. Waxaa jacaylkaygu u waajibay oo aan jeclaanaya dadka aniga daraadday isku jecel, aniga daraadday wada fadhiya, aniga daraadday wax isku siinaya, kuwaasaa jacaylkaygu u waajibay. Mar kale Ilahay wuxu uhi almutaxaabuuna bijalaali, nabigu wuxu uhi: almutaxaabuuna bijalaali illah calaa manaabira min nuur yaqbiduhum annabiyuuna washuhadaa. Dadka Ilaahay daraaddii isku jecel maalinta qiyaame minbaro sare oo nuur ka samaysan baa la joojin doona, markaasa waxaa kaman doona ambiyada iyo shuhadada. Yani waa meeqaam sare, sooma? Wuxuu kaloo ka warramay nebigu nin isagoo walaal, nin ay walaal yihiin, dee Ilahay daraaddii ay ku walaaloobin usii socdaa, in malag Ilahay dhexda u dhigay oo malag loo soo diray. Qofku iska soo dhigay malag: xaggee tegaysa? Magaala hiblaayo. Maxaad ka doonaysaa? Ninaan walaalnahay baan u socdaa. Ma wax abaalo kuu galay baa jira ood u doonanayso? Maya, Ilaahay daraaddii baan u jeclaa. Malagii baa odhanay: malag baan ahay, Ilaahay baa ii kaa soo diray, waxaanuu Ilaahay bishaaraan kuu sidaa ah in Ilaahay adigana uu ku jecel yahay sida Ilahay daraaddii ninkaa ugu jeclaatay. Marka Ilahay daraaddii dadka isku jecelay maalinta qiyaamada saas bay isku jeclaanaya. Laakiin de waa meeqaam sare oo cidda gaadhaysa ay kooban tahay. Dadka qaarkood intay qof xiiseeyaan buu xiisihii moodaya inuu Ilahay daraaddii yahay, markaasuu qofkan dabka ka ridaya: Ilahay daraaddii baan ku jeclahay. Haddaba xiisa Ilahay daraaddii baan berito hole xiisihii markuu dhamaado kiiba maca salaama. Ilahay daraaddii baan qofkan u jeclahay macnaheedu waa maxay? Yani qofkani maadaamuu Ilaahay u dhow yahay baan u jeclahay weyaan. Ama aniga hay xumeeyo ama hay wanaajiyo ama wuxuu doonaha sameeyo, Ilahay daraaddiis aan u jeclahay macnuhu isma bedelaysa dee. Intuu Ilaahay qofkaasi u dhow yahay isma bedelayso.
Laakiin qofka Ilaahay daraaddii u jeclayd baa maalin ku xumeeyey adiga. Aar wuxuu sidaan moodaya maa de marka waxba Ilahay daraaddii maad jeclaynay, idinka xidhiidhkiida ka dhexeeyay baad u jeclayd weyan macnuhu de, soo ma? Marka meeqaam sare inuu yahay taasaa tilmaamaysa. Marka yaa cibaadi ayuu Ilahay yidhi, yaa cibaadi, addoommahaygiyow, laa khawfun calaykum alyawma, maanta cabsi korkiina may ahaan, walaa antum taxzanuuna, kuwa murugoonayana ma tihidin. Markuu Ilahay intaa yidhaahdo, waxay dhahaan culimmadu, ila yaa cibaadi buu Ilahay yidhi, addoommahaygiyowe, gaal iyo muslim, kuwii jannada joogay, kuwii naarta joogay, madaxa lasoo wada taagaya iyadoo la isleeyahy malaha idinkaa laydin jeeda. Dabeedna waxaa la daba dhigaya aladiina aamanuu, addoommadaas waayo aladiina aamanuu biaayaatina, oo kuwii aayaadkayga rumeeyey ee wa kaanuu ahaa muslimiin, muslimiin hoggaansantay. Markaasay madaxa foorin doonaan gaaladii madaxa soo taagtay. Qiimaha ay leedaha laga qaadanaya addoonnimo dhaba iyo Ilaahay la rumeeyo, muslim in la noqdo, qiimaha ay leedahay. Marka la yidhi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun, waxay noo tilmaamaysaa cabsida iyo murugada maalinkaa jira inay aada u weyn yihiin. Markii ahlu jannihii la yidhi idinka culayskaas idinma saaran, udkhulu ljanna, waxaa lagu odhan doonaa mu'miniintii, udkhulu ljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum, xaasaskiini, tuxbaruuna, xaal la idin maamuusayo, ama antum idinka iyo wa aswaajukum, kuwii idinla midka ahaa ee wanaagga idinkala midka ah gala, tuxbaruuna, xaal la idin maamuusayo. Yutaafu calayhim, waxaa lagula wareegaa oo lagu adeegaa oo wax lagu siiyaa bisixaafin, saxniyo iyo suxuun, min dahabin, dahab ka samaysan, iyo wa akwaabin, koobab iyaguna dahab ka samaysan, oo qoladii sare, qolada markaa dahab uu ka samaysan yihiin weelalkoog, kuwa kalena fida markaa ay ka samaysan tahay. Koobku markaa waa kii aan markaa dee lahayn, koobku waa kaa dee dhinac walba aad ka cabbi karayso, sidii kildhiga afka yara dhuuban kale maaha kaas. Marka waa akwaabin oo koobab iyaguna dahab ka samaysan baa lagula wareegaya, waa loo adeegaya macnaha. Wa fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday maa tashtahiihi alanfus, waxay nafuhu doonaan, wataladu lacyun, indhuhuna ay macaansadaan. Wa antum fiiha khaaliduun, waxaa lagu odhan doonaa wa antum idinku fiiha, jannooyinka dhexdooda, khaaliduuna, kuwii ku waaraya ayaa tihiin baa lagu odhan doonaa. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah xadiista qaarkood kusoo arooray, mid ahlu jannaha ka mid a cunto qaadanaya, dabadeedna afka ayaa uu gelinaya, afka isagoo ku haya ayuu wuxuu jeclaanayaa cuntadan uu cunaya inay noqon lahayd cuntadii kale sidaa ahayd. Afkiisa isku beddelaysaa, yani in cuntadii kalena loo keeno iyo waxaa iskabadda tii uu afka ku hayay lafteeda noqonaysa wuxuu doonayso uu jeclaa. Halkaasay nicmadu gaarsiisan tahay. Marka wa tilka aljanna, waxaa lagu odhanaya wa tilka taas aljannatu ee jannada ah, allatii waa jannadii uuritumuuha laydin dhexal siiyey, bimaa kuntum tacmaluun, bisababi camalikum, camalkaad soo shaqaynaysaan aawadii ayaa laydinku dhexal siiyey. Dhexalsiintana hore inu soo marnayo, qof waliba wuxuu guri ku leeyahay jannada, gurina wuxuu ku leeyahay naarta. Kuwii gaalada markay naarta galaan, guryahoodii jannada ay muslimiinta dhexlayaan. Camalkuna sababun buu u yahay, laakiin dee fadliga Ilahay baa jannada lagu gelaya. Ama marka fadliga Ilaahay lagu galo, manaasisha waxaa lagu qaybsanaya camalka weeye. Waxaa lagu odhanaya lakum fiiha, waxaa idiin sugnaaday jannadan dhexdeeda faakihatun kathiira, khudaar fara badan baa idiin sugnaatay. Minhaa wax ka mid ayaa ta'kuluun aad cunaysa, ma wada dhammayn kartaane, fara badnaan waxay ka qabtee, minhaa wax ka mida ayaa ta'kuluun aad ka cunaysa. Qoladaa marka laynooga soo warramay si aynu ahlu jannaha uga mid noqon, waxaa laynooga digaya ahlu naarka si aynu iskaga ilaalino. Ina almujrimiina, kuwii gaalada ahaa, mujrimiinta halkan gaaladii baynu ku macnaynayna maadaama ahlu jannihii laga soo warramay. Ina almujrimiina, kuwii gaalada ahaa, fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda ayaa khaaliduuna, kuwa ku waaray ay yihiin. Laa yufataru canhum, laga khafiifin maayo cadaabkaas. Wahum iyagu fiihi, cadaabka dhexdiisa, mublisuuna, kuwa ku dhex quustay weeyaan oo aamusan oon hadlay. Nimanka cadaabka intan leeg maxaa u wacan? Wamaa dalamnaahum, maanaan dulmiyin, kumaanaan gardaroon, walaakin hase yeeshee kaanuu hum adaalimiin, iyaga ayaa ahaa kuwa daalimiinta, sharciga Ilahi subxana wa tacaala diiday. Annagu dembi la'aan maanaan cadaabin, iyagaa halkaas dhig. Wanaadow, way dhawaaqeen, yaa Maaliku bay dhaha, Maalikow, waa malagii ka mas-uulka ahaa naarta, liyaqdi calaynaa rabbuk, liyaqdi ha xukumo, calaynaa korkayaga, rabbuka Rabbigaa ha ku xukumo, ay bilmowt, geeri, aanu dhimanno, yaanaan dareeminba cadaabkan. Qaala wuxuu ku yihi inakum idinku maakithuuna, kuwii ku nagaanaya ayay tihiin meeshaas. Oo towtii aanu nidhi way aamusan yihiinoo way quusteen, halkanna tow kuwan dhawaaqaya, dee naarta intay ku jirayaan baa waqtiyo badana, waqtiyada qaarna way hadlayaan, waqtiyada qaarna iyagoo aamusan oo quustay baa meesha ay joogayaan. Ama way aamusan yihiin markaynu leenahay, yacni kuma hadlayaan wax hadal rajo tilmaamaya, marka inay rajo yargalaysa xataa ma jirayso. Maalik bay u dhawaaqayaan marka, geeri Ilahay ha nagu xukuma bay leeyihin. Bal meesha geeri la dalbanayo maxaad u malaynaya? Cadaab intee leg baa meesha yaala? Geeridu waa wixii laga cararayaybe laga cabsanayay. Weliba waxay leeyihiin Ibn Cabaas iyo 1000 sano ka aamusaya markay idhaahdaan liyaqdi calayna rabbuk, jawaabta markiiba lama siinayo. In jawaabta markiiba lagu siiyaa waa naxariis. 1000 sano laga aamusaya, markuu 1000 sano ka aamuso ayuu odhanaya inakum maakithuuna. Aamuska laftiisaa cadaaba soo mogi. Haddaad igu tirahdo ma bixi karaa, suuliga ma geli karaa, haddaad igu tiraa aan ku aamusa ka hor, Intaasoo rajaa ku gelaya, bilow imika ku ogolaada, bilow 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 bilow, lacalla lacalla lacalla. Marka haddana kula ma gelisid weligaa iyo Allaha ka hor waa wadnaha hoos buu dhacay dee, maca salaama. Inakum maakithuuna maxay tilmaamaysaa? Mana dhimanaysaan, mana baxaysaan. Labada erebe, labada macno wadata, mana dhimanaysaan kamana baxaysaan. Inakum maakithuun. Laqad ji'naakum ayuu ku odhanaya, laqad ji'naakum bilxaq, xaq baanu idinla nimi, walaakina aktharakum, hase yeeshee badankiinu, lilxaqi kaarihuun, xaqa kuwa neceb baad ahayd. Idinka halkaas dhiga weyn macnuhu. Badankiinu maxaa loo leeyahay? Qaar badanoo dee gaala oo gaaloobaya inay neceb yihiin xaqa daraaddii uma gaaloobana, dee dana kale u gaaloobaan. Ninka Abu Taalib oo kale u gaaloobay inuu xaqa necbaa ama nebiga necbaa uma gaaloobine, sumcaddiisa waxbuu ilaashanay, inankii yaraa ee aad adeerku ahayd baad yeeshay iyo waxbaa lagu odhan buu islaam. Saas akharukum loo leeyahay. Am abramuu amran, baltaa ka kaalaya, abramuu ma waxay gunteen amran, arrin ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhibeeteeyaan oy ku dilaan. Fa ina anaguna mubrimuuna, kuwii guntaya ayaanu nahay arrin aanu ku abaalinayno. Am yaxsabuuna, mise ma waxay u malaynayaan, annaa laa nasmacu sirahum, waxay saraysanayaan inaanaan maqlaynin, iyo wa najwaahum, foqooda inaanaan maqlaynin miyay moodayaan? Balaa, waanu maqlaynaa buu Ilahay yidhi. Walxaal baanu maqlaynaa rusulunaa, rusushayduna, ladayhim, agtooda, yaktubuuna, ay qorayaan waxay samaynayaan. Maadaama Ilahay ku maqlayo, malaa'igna wax kaa qorayaan, ha ku hadlin wax Ilahay raali gelinaya mooye wax kale. Qul waxaa tidhaha nabi Allo, in kaana liraxmaani waladu, haddii Allah raxmaanka ilmo ugu sugnaaday, fa ana awalulcaabidiina, kuwa caabudaya ayaaban ugu horeeya. Sidaa dhe u hadday dhacdo maba dhacayse. Ashart laa yaqtadi alwuquuc wala aljawaas. Culimada qaarna naafiya bay ka dhigeenoo qul waxaa tidhaha nabi Allow, in kaana liraxmaan, ay maa kaana liraxmaan, Allah raxmaankaa umuu sugnaanin waladun ilmo, sidaa daraaddeed fa ana awalulcaabidiina, ka ugu horreeya caabudaya ayaan. Subxaana, waxaa ka nasahan rabbi asamaawaati walard, rabbiga abuuray cirka iyo dhulka, rabbilcarshi, carshiga rabbiga iskale ayaa ka nasahan camaa yasifuun, waxay Ilaahay ku sifeynayaan oo ilmay ayuu dhalay wax lamid. Fadarhum, iska daa nabigii Ilaahayo, yakhuuduu, ha dhex qaadaan baadilkooda, oo wayalcabu, adduunyadooda ha ku dhex ciyaaraana iska daa, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum aladii yuucaduun, maalinka loo yaboohay ee loo ballanqaaday in la cadaabayo. Maa macnaheedu in loo fasaxaya inay iska ciyaaraan? Waa hanjabaad iyadoo lafteedu waa tan la yidhi xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Wahuwa Ilaahay alladii waa Allaha fi samaai, samada, ilaahun ay macbuudun lagu caabudo, Allaha samada lagu caabudo weeyaan. Wa fil ardi, dhulkana, ilaahun Allah lagu caabudo Ilaahay weeyaan. Hamoodin leey Ilaah baa samadana jooga, dhulkana Ilaah baa jooga, meesha waa laba ilaah saamaha macno. Samadana Ilahay waa lagu caabudaa, dhulkana waa lagu caabudaa, labadaba. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, Allah xikmadda badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Watabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, alladii Allaha lahu mulku samaawaati walard, uu u sugnaaday lahaanshaha cirka iyo dhulka iyo wamaa baynahuma, inta udhexaysa. Wa cindahu cilmu saaca, xilliga qiyaamuhu dhacayo Allaha agtiisa cilmigeedu uu yahay ayaa barakadiisa iyo khayrkiisu uu batay. Wa ilayhi turjacuun, xaggiisana laydin celin doono. Walaa yamliku, ma helaan oo ma hayaan, aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duuni Ilahay sukadii ay baryayaan, ashafaacata, erga ma hayaan. Sanamyadana Ilaahay sukadii baryayaan erga ma hayaan, maalinta qiyaama ma ergeynayaan. Ilaa man shahida bilxaq, laakiin hase yeeshe waxaa loo ergeynayaa man shahida bilxaqi, ciddii xaqa ka markhaati kacda, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Ama man cid baa ergeynaysa shahida bilxaqi, xaqa ka markhaati kacday, laa ilaha illa Allah qof ka markhaati kacay baa ergeynaya, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya waxaan afka ay ka yidhaahdeen qalbiga ka garanayo, laa ilaha illa macnaheedii garanaya oo ku dhaqmaya, kuwaasunbaa ergeynaya ama kuwaasunbaa loo ergeynaya. Labada macnoba waa saa. Marka walain saaltahum, gaaladan haddaad weydiiso, man khalaqahum, yaa abuuray, layaquuluuna, waxay odhan doonaan Allah, Ilahay baana abuuray bay odhan doonaan. Fa annaa yu'fakuuna, waa yaabe, xaggeeba xaqii looga duwaya? Saad u garateen inuu Ilahay keligii idin abuuray, maad keligii caabudaan? Xaggee xaqii laydinka leexinaya? Waqiilihi ay wacindahu cilmu qiilihi, wacindahu cilmu saacati bay ku xidhanta. Waqiilihi ay wacindahu, Ilahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu qiilihi, ogaalka Ilaahay uu og yahay qiilihi, hadalka nabigu uu yidhi, yaa rabbi, rabbigayow, ina haaulaa'i kuwani qowmun dul weeyaan, laa yu'minuun, aan iimaan la imanayn weeyaan. Hadalkaa uu sidaa yidhi nabiga, hadalkaa uu yidhi, Ilahay wuu ogyahay. Mar hadduu ogyahayna xisaabteeduu marinaya kuwa rumayn waaye weyn maanta. Ee fasfax canhum, iskaga jeesa rasuulka Ilaahayo. Waqul, waxaana tidhahdaa salaam, nabaday. Taa salaan laysku salaamayo nabadgeli korkiina haata maahe, nabadeeda waxaa looga jeedaa waa salaamu mutaarakatin, aynu isdiinna weeyaan. Fasawfa yaclamuun, jeero dambay garan doonaan cidhibxumada gaalnimadooda iyo inaad run sheegaysa iyo in islaamnimadu ay xaq ahayd. Suuratu Dukhaan waa suuradda 44aad, aayaadkeedu waa 59 aayadood, kelmadeedu waa 346 kelmadood, xuruufteeduna waa 1431 xarf. Xagga markaa soo degitaanka waa suuraddii 64aad ee soo degta. Xagga suuradihii aalu xaamiimna waa suuradda shanaad, toddobadii yani suuradood. Waxay soo degtay bacda suurati Zukhruf Waxaana ku xigtay Suurat Ljaathiya oo makiya. Suuraddu maqaasida ugu waaweyn ee ka warramayso waxaa ka mid in Ilahi subxana wa tacala kelinimadiisa la sugo, qiyaamaha in la sugo, iyo in Qur-aanku xagga Ilahi subxana wa tacala uu ka yimid in la sugo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaamiim, Ilahay baa u cilmi badan muraadkeeda. Walkitaabi almubiini, kitaabkii caddaa waxna caddaynayaan ku dhaartay. Innaa anzalnaahu, annaga ayaa soo dejinnay Qur-aanka, fii leylatin mubaarakatin, habeen baraka badan baanu soo dejinnay, oo habeenkii Leylatulqadri. Innaa kunnaa, waxaanu nahay, mundiriina, kuwii digaya ayaanu nahay buu Ilahi yihi tabaraka wa tacala markaanu soo dejinnay Qur-aankaasi. Habeenkaa barakada badan waa habeenkii Leylatulqadri. Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood cibaadada la sameeya ayaa ka khayr badan, ayaa khayr badan. Saa daraaddeed ba habeen barako badan uu yahay. Waxaanu Qur-aanku soo degay markaa habeenkii 25aad ee Ramadaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan baa sii caddaynayse. Habeenkii 25aad oo habeenkaasoo Leylatulqadri ku beegnaa baa uu soo degay Qur-aanku. Uu soo degayna waxaa looga jeedaa laba macnoba culimadu way sheegaan. Ibnu Cabaas wuxuu idhahdaa Qur-aanka oo isku dhammaystiran ayaa guri ku yaala samadan adduunyadu Beytulciza laydhaa baa lagu soo dejiyey. Dabeedna 23kii sane nebigu nebiga ahaa halkaasuu ka soo degayey. Culamada qaarna waxay dhahan maya, saa maahe, ibtada'a nuzuuluhu, yani suuraddii ugu horreysay ama aayadii ugu horreeyey baa habeenkaas soo degay. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaan ayaa xilligaas soo degtay. Marka kadib Qur-aankii markuu lagu sheegay inuu soo degay ee habeen barakaysan uu soo degay, haddana habeenkii baa lasii faahfaahinaya. Itnaab baa la idhahayo oo lagu sii dheeraanaya. Fiiha, habeenkaa dhexdiisa, yufraqu, waxaa la caddeeyaa ama la kala saaraa, kullu amrin, arrin kasta oo xakiimin la sugay baa habeenkaa la kala saaraa, ama xakiimin daa xikmatin, arrin kastoo xikmad u saaxiiba ayaa habeenkaa la kala saaraa. Habeenkaa waa la kala saarana waxaa looga jeedaa sanadkaa wixii dhici lahaa baa habeenkaa la qoraa si gaara. Marka qadarka afar bay u qaybiyaan culimadiio. Mid waxa la dhaha ataqdiiru shaamil, waa qadarkii guud ee lowxulmaxfuudka ku yaalay, wax allaala wixii dhacaya ku qornaayeen. Midna waxa la dhahdaa altaqdiiru alcumri, mid yani cumriga qofka ku salaysano, caloosha hooyada marka ku jirta de qof walba gaar baa loogu qorayaa faylkiisa, xilliga uu dhalan dhimanaya iyo arsaaqdiisa iyo wixiisa. Ataqdiir alcumri baa kaana la dhahdaa. Waxaa jira altaqdiir asanawi, mid sanadlaa, waa kan Leylatulqadri. Darsigan imika aanu dhiganayno lowxulmaxfuudkana hore uu ugu yaallay inaanu dhigan doono caawa darsigan. Waxaa si gaarana loo qoray Leylatulqadrigii dhowaa ee Ramadaanta. Sanadkaa wax allaala waxaa dhici doona soo socda, yaa dhalanaya, yaa dhimanaya, yaa qani noqonaya, yaa faqiir noqonaya, wax kastoo dhacaya ayaa si gaara loo qoraya. Lakin muxuu waafaqsan yahay? Lowxulmaxfuudka wixii ku yaala. Midna waa mid maalinla oo de wax kasta oo yani maalintaa dhacaya waa qadar u gaara oo maalintaa u gaara iyada, lakin lowxulmaxfuudkan bay waafaqsan tahay. Marka amran ayuu farqo, waxaa la kala saarayaa amran, arrin, arrinkaasoo min cindina, xaggayga ka ah. Innaa kunnaa, waxaanu nahay, mursiliina, kuwa diray oo ambiyo soo diray baanu nahay. Oo maxaa loo soo diray? Raxmatan liajli raxma, naxariis daraaddeed baa ambiyada loo soo diray, naxariistaasoo min rabbika, xagga Rabbiga ka ahaatay. Marka in ambiyo lasoo dira waa naxariis Ilahay dadka u naxariis. Inahu Ilaahay huwa isagunba assamiicu, Allaha maqalka badan ah, alcaliimu ee cilmiga badan. Rabbi samaawaati walard, Ilaahay waa Rabbiga abuuray ee iskale samaawaadka iyo dhulka iyo wamaa baynahuma, inta udhaxaysa. In kuntum muuqiniin, haddii aad haddaba wax yaqiinsan tihiin, rumeeya Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xujajka wataa la idin caddeeyey. Laa ilaaha ilaa hu, alla xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Yuxyi, isagaa Ilahay wax nooleeya, wayumiit, isagaana wax dila. Maadaama isagu wax nooleeya waxna dilo, isagaa mutaystay in la caabudo. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illaa huwa bay macnaynaysaa. Yani yuxyi wayumiit, maadaama waxna nooleeyo waxna dilo, isagaa mutaystay in keligii la caabudo. Cidaan waxbana dilin waxbana noolaynin in la caabudo maaha. Rabbukum weeyaan wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, aabbayaashiinnii horena Rabbiga abuuray weeyaan Ilaahay. Maadaamuu rabbigiinna yahay, idin barbaariyey, nicmooyinkiisa idinku barbaariyey, idin abuuray, waxaasoo nicmaa idin galay, dee isaga caabuda keligii. Baltaa ka kaalay, hum gaaladan fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, yalcabuuna, xaal ay ciyaarayaan. Marka hore iyagaa toos loola hadlay, soo maa? Rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin baa la. Marka imika shakigoogii iyo gaalnimadoodii laga warramay, in toos loola hadlo waa la iska diiday, iyadoo la xaqirayo ayaa laga jeedsaday. Bal antum fii shakin lama odhan, waa la iskaga jeedsaday taxqiiran lahum. Shaki bay ku sugan yihiin, yalcabuuna, xaal ay ciyaarayaan, xaggay ka cibaadaysan lahaayeen? Ee fartaqib, sugnabi Allow, yowma ta'ti asamaa, maalintay samadu la iman doonto, bidukhaanin mubiinin, ay maca dukhaanin mubiinin, qiiq cad maalintai samadu la iman doonto la sug nimankan. Yaqsha annaas, qiiqaasaa dadka daboolaya. Oo aakhiru zamaanka, calaamadaha aakhiru zamaanku qiiqana ka mid yahay. Yaqsha annaas, dadka ayaa uu daboolaya qiiqaas. Dabeedna dadku waxay odhanayaan haadaa kani cadaabun aliim, waa cadaab xanuun kulul bay dadku odhan doonaan markay qiiqaasi arkaan. Qofka muuminkaana qiiqaasi axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan sida duriga oo kale ku yar noqonaya. Kuwa markaa gaalada ana intuu ka galo daloolada ooda oo dhan intuu ka galay wax sirkhaansan noqonaya. Markaasa haddana dulka sanka iyo dhagaha iyo dabadaba uu ka baxaya qiiqaas, iyagoo sirkhaansan oo dhacdhacaya gaalada. Qofka muuminka laakiin sidii xargabo kale muu ku yar noqonaya.
Waxay odhanayaan marka: rabbanaa, Rabbigayow, ikshif cana alcadaab, cadaabka naga fiid, innaa mu'minuun, kuwa iimaan la imanaya ayaanu nahay, Ilaahu naga fiid. Oo tabtii kuwii qowmu Fircawn ay lahaayeen: Ilaahu dhibaatada naga dulqaad, iimaan baanu la imanay. Ilahi wuxu uhi: annaa lahum adikraa, xaggay usoo martay waan samidi, waqad jaa'ahum, iyaduu u yimid adduunyada markay joogeen, rasuulun mubiinun, rasuul cad. Maantaad waansamaysaan marka qiiqa aragteen rasuul cad oo mucjisooyinkiisii wataa, miyaanu idin iman? Dad wax qaadanaysaan maad markaa qaadataan. Dad inaa mu'minuun iminkaad leedihiin, haddaad iimaanuun in la imanaysaan maad markaa la timaadaan. Rasuulka idiin weli wuxuu ahaa mubiin, rasuul rasuulnimadiisu ay caddahay. Ilahi wuxu uhi: uma dabadeed uma tawallow canhu, way ka jeesadeen rasuulkaa adduunyada markii la joogay. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen: mucallamun, ay huwa isagu mucallamun waa arday, majnuunun waalan. Jeesjeeska baleg, waa arday bay yidhahdeen. Marka de waa kuwii odhan jiray: inamaa yucallimuhu bashar walaqad naclamu anamaa yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar, bani aadam baa wax usoo dhigay, waa kuwii odhan jiray. Nin ayuu wax ka soo dhigtay. Tiibaa markaa la tilmaamay, waxay yidhahdeen waa mucallamun. Mucallam iyo mucallim way kala duwan yihiin. Mucallim haddaad tiraahdo oo laamka aad kasrido, waa faacilkii wax barayay, macallinka ah wax dhigay. Mucallam haddaad tiraahdo laakiin waa kii wax loo dhigay, ardayga ah. Marka hadalku halkan laftiisa isdiiddaa ku jirto oo waxay dhahan waa mucallamun majnuun, waa arday waalan. Qof waalan arday ma noqon kara? Wax ma loo dhigi karaa nin waalan? Casharkaad alifkaad u dhigtay ma xasuusanaya? Marka qof waalan arday maba noqon karaba. Ee de waa iyagaa riwaayadanaya, waana arday bay ku leeyihin, haddana wuu waalan yahay bay ku leeyihin, isma qabanayso. Yani niman sidaa xaqa u diiday oo ku jeesjeesay bay ahaayeen, ma maantaad waansamaysaan macnuhu weeyaan. Innaa kaashifu lcadaabi, cadaabkaanu idinka yar haynaynaa, qaliilan in yar, inakum idinku caa'iduuna, kuwii gaalnimada ku noqon baa tihin haddaan hataa in yar idinka hayne. Ama waa bimacnaa shardiyo, inaa kaashifulcadaabi, haddii aanu idinka hayno cadaabka, qaliilan in yar haddaanu idinka hayno, inakum caa'iduun, kuwii ku laabanaya ayaa tihiin gaalnimada. Oo waxay la macno tahay: walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii tuqyaanihim yacmahuun walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu. Yowma nabtishu lbatshata alkubraa, ay udkur waxay xustaa Nebi Allow, yowma maalinta nabtishu aanu qaban doono, albatshata alkubraa, qabashadii weyneed maalintaanu qaban doono qiyaamahe xasuuso, innaa muntaqimuun, kuwa aargoosanayaanu nahay buu Ilahi tabaaraka wa tacala maalintaas. Allahu yumhil walaa yuhmil, Ilahay wuu yar seeta dheereeya qofka, lakiin marnaba kama tago, waa la qabanaya. Macnaha aynu marnayba Cabdillahi bin Cabaas uu maraya in qiiqan looga jeedo qiiqii rasuulku uu ku daray calaamadaha qiyaamaha: laa taquumu saaca xataa tarow 10 aayaatin, qiyaama dhici maayo ilaa 10 calaamadood aad aragtaan, addukhaan baa ka mid ah, waa qiiqaa markaa la sheegayo. Macnahaasa xoog badan. Cabdillahi bin Mascuud isagu wuxuu ku macneeyaa in qiiqan uu yahay wax mar hore dhacay, markii rasuulku habaaray gaaladii Carbeed, uu yihi: allaahuma ajcalha calayhim siniina ka sini Yuusufa, abaarihii waqtigii Nebi Yuusuf dhacay oo kale Ilaahu ku sallid, ay abaara lagu sallid ilaa baktiga ay cuneen, ilaa ay gaajoodeen, oo bikood markuu cirka eego cirkii uu qiiq u noqdayba. Marka qiiqaa ay ismoodsiinayeen ayaa looga jeedaa buu yihi Cabdillahi bin Mascuud: fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin yakhsha annaasa hada cadaabun aliim. Markaasay calaacaleen: rabbana kshif cana alcadaaba, ilaahu gaajada naga dulqaad, inaa mu'minuuna. Markaasaa lagu yihi: anaa lahum adikraa waqad jaa'ahum rasuulun mubiin, oo tokii rasuulku idin yimid, xaqa maad qaadataan markaa. Uma tawallow canhu waqaaluu mucallamun majnuun. Inaa kaashifu lcadaabi qaliilan bale, marka abaarta in yar baanu idinka qaadayna, haddaan si aanu idinka qaadno, inakum caayiduuna, gaalnimadaad ku noqonaysaan. Yowma nabtishu lbatshata alkubraa, qabadashada weyn maalintaanu qabanayno kuwa aargoosanayaanu nahayna, waxaa looga jeedaa buu Cabdillahi bin Mascuud yidhi dagaalkii Beder, oo gaajadoodan iyo waxaana waxa ka dambeysay inuu nabigu hijrooday, dabeedna dagaalkii Beder u dhacay. Isagoo halkaasuu mariyaa, laakiin macnaha hore ayaa xoog badanoo dee aayaddu waxay tiri bidukhaanin mubiinin, qiiq cad baa imanaya, maa wax la ismoodsiinayey, waa qiiq xaqiiqa ah oo kii aakhiru zamaanka imanaya weeyaan. Taasaa markaa fiican in lagu macneeyo. Intaasaan ku daynanaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina.